Puntland, xubnaha baarlamaanka ee sharafta leh, isimada Puntland ee xurmada leh, murashaxiinta isxilqaamay, martida kale ee goobjoogayaasha ah iyo dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf weyn ii ah inaan idiin soo jeediyo hadal kooban oo tilmaan dulmar ah ka bixinaysa aragtidayda siyaasadeed iyo tan hoggaan maamul ee aan isleeyahay waxay Puntland u horseedi kartaa horumar ballaaran oo dhan walba ah, ayna ku dheehan tahay cadaalad bulshadeed iyo midnimo waarta oo dadkeenna iyo dalkeennu gaaro. Inta aanan u gelin dulucda hadalkayga, waxaan rabaa inaan bogaadiyo oo mahad ballaaran u celiyo, naxariis Alle ka sokow, intii gacan ka geysatay inay Puntland soo gaarto meesha ay maanta marayso, kuwaas oo ay ugu horreeyaan madaxdii maamul iyo sharci dejin ee soo maray Puntland ilaa iyo markii la aasaasay, iyo weliba kuwii ka horreeyey ee ka soo shaqeeyey wadajirka gobolladan tan iyo intii burburkii dowladdii Soomaaliyeed dhacay. Waxaan isu sharaxay, haddaan wax yar ka taabto sababta aan isu sharaxay, anigu ma doonayo madaxweyne inaan noqdo si aan hantida ummadda ugu takrifalo oo lacag uga sameeyo ama ugu taajiro maal ama uga taajiro maalka dadweynaha. Kama raadinayo sumcad iyo in la ii barto si aan Xamar ula tago oo ugu gorgortamo magaca Puntland. Ma rabo inaan wax ku dulmo oo reer ugu sadburiyo hantida Puntland ka dhaxaysa, ama aan sii huriyo colaadda Soomaali dhex taalla ee ka dhashay dagaaladii sokeeye. Waxaan isu sharaxay waa anigoo dareemaya mas-uuliyadda iyo in xaq la iigu leeyahay inaan ka qayb qaato oo gacan ka geysto sidii dalkayga iyo dadkaygu ay u gaari lahaayeen horumar dhinac walba ah. Mas-uuliyaddaas oo ah mid ay u siman yihiin dadka reer Puntland dhammaantood. Waxaan leeyahay taariikh waxqabad oo laga dheehan karo dareenkaas mas-uuliyadeed ee aan soo sheegay. Waxaan ka dhisay shirkado ka mid ah halbowlayaasha adeegga bulshada sida korontada, shidaalka iyo bangiyada iyo wixii la mid ah. Hamigayga iyo himiladaydu waa keliya inaan si hufnaan iyo hagar la'aan leh oo ay xeeldheeri iyo daacadnimo ku dheehan tahay ugu adeego shacabka reer Puntland. Waxaan ixtiraamayaa oo aan xoojinayaa hay-adaha sharciga iyo kuwa hantidhowrka. Waxaan jeclahay inaan dadka reer Puntland u muujiyo inaan siyaasadda ugu biiray si aan shacabka ugu adeego oo u horseedo maamul wanaag, cadaalad, horumar iyo midnimo, tusaalena u noqdo faca soo koraya iyo jiilasha dambe. Maamul wanaag baa horumar leh, maamul wanaaggaa horumar leh. Oraah caan baxday oo uu leeyahay Kofi Annan, xoghayihii Qaramada Midoobay, ayaa odhanaysa: qaabka ugu habboon oo ummaduhu ku ciribtiri karaan cayrnimo oo horumarna ku gaari karaan waa maamul wanaag. Markaan u fiirsaday dhaqan siyaasadeedka madaxda Soomaaliyeed iyo habka ay u maamulaan, waxaan is leeyahay wuxuu qayb ka yahay, qayb weyn ka yahay walaahowga iyo wareerka siyaasadeed ee dalkeennu ka bixi waayey. Tiirarka ugu waaweyn ee maamul wanaaggu waxay ku dhisan yihiin in ummadda loogu adeego iyadoo la raacayo wadatashi, Hufnaan, sinaan, musuqmaasuq la'aan, ku dhaqanka sharciga iyo waxqabad dhab ah. Sidaasaana horumar lagu gaari karaa, iyo iyadoo madaxdu garowsata inay yihiin adeegayaasha ummadda, adeegayaasha ummadda xilka u haysa, lagana rabo daacadnimo, howlkarnimo iyo iyagoo og in lala xisaabtamayo. Waxaan ugu horrayn tallaabooyin maamul wanaaga ee aan qaadi doono madax bannaanida iyo kala saaridda shaqada waajibaadka saddexda gole ee dowladda, dhaqaale ahaan, maamul ahaan iyo gudashada waajibaadkooda. Tusaale ahaan, golaha wakiiladu waxay yeelan doonaan miisaaniyad dhaqaale oo ka madax bannaan golaha fulinta. Kor u qaadista adeegga bulshada iyo mudnaanta koowaad leh. Kor u qaadidda adeegga bulshada ayaa mudnaanta koowaad leh. Haddii lay doorto, waxaan idiin soo gudbin doonaa barnaamij dhammaystiran oo ay dejiyeen xeeldheerayaal oo ummaddana lagala tashaday. Waxaanse rabaa inaan tilmaan kooban ka bixiyo arrimaha aan mudnaanta koowaad siinayo. Maamulka aan dhisi doono wuxuu mudnaanta koowaad siin doonaa sidii loo horumarin lahaa adeegyada bulshada iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Adeegyadaas waxaa ka mid ah amniga, dhaqaalaha, ganacsiga, waxbarashada, caafimaadka iyo kaabayaasha dhaqaalaha sida waddooyinka, garoommada dayuuradaha iyo dekedaha. Waxaa qorshahayga ka mid ah in magaalo kasta oo Puntland ah ay yeelato adeeg dhammaystiran. Amniga. Ilaahayn wuxuu Puntland siiyey nabad iyo xasilooni marka loo eego meelo badan oo dalka Soomaaliya ka mid ah. Waxaa taas inta badan abaalkeeda leh ciidamada kala duwan ee amniga iyo madaxdooda. Waxaa iyaguna ammaanta wax ku leh shacabka reer Puntland iyo hoggaankooda dhaqan oo mar kasta sugidda nabadda iyo xasiloonida. Maamulkaygu wuxuu sii xoojin doonaa xag tayo iyo xag tabarba ciidamada amniga iyo wada shaqaynta amniga iyo shacabkooda u dhaxaysa. Waa inaan amniga guud ahaan dadka iyo dalka Puntland xoog la geliyaa. Waa inaan amniga guud ahaan iyo dadka iyo dalka xoog la saaro oo aan ka gudubno ilaalinta madaxda keliya. Taasna waxay ku imaanays kartaa markaan sugno cadaaladda, midnimada iyo horumarka isku midka ah ee dadka iyo gobollada. Ganacsiga iyo dhaqaalaha. Dhaqaalaha Puntland iyo dakhliga xukuumadda soo gala waxaa saldhig u ah ganacsiga dalka ka jira. Sidaa darteed, maamulkaygu wuxuu ahamiyadda ay mudan yihiin siinayaa sidii loo horumarin lahaa ganacsiga iyo dhaqaalaha dalka. Wuxuu maamulku garab istaagi doonaa oo taageerayaa ganacsatada xalaal quudatada ah ee reer Puntland. Waxaa maamulku aad ugu dadaali doonaa in la helo maalgelin shafaaf ah sidii loo horumarin lahaa khayraadka dhulkeennu leeyahay. Waxbarashada. Waxbarashadu waxay furo u tahay ummadaha horumarka. Adduunkuna wuxuu isku dhaafay waxbarasho. Sidaa darteed, waxaa maamulkaygu ahmiyad weyn siin doonaa sidii kor loogu qaadi lahaa tayada iyo baaxadda waxbarashada Puntland. Waxaan dhiiringelin doonaa oo garab istaagi doonaa jaamacadaha iyo dugsiyada. Caafimaadka. Waxaan ku dadaali doonaa inaan sare u qaado adeegga caafimaadka Puntland. Waxaan u howlgeli doonaa sidii loo kordhin lahaa tirada iyo tayada shaqaalaha iyo qalabka isbitaallada guud ee shacabka u dhexeeya iyo xarumaha caafimaadka ah ee gaarka loo leeyahay. Midnimada dadka Puntland. Waxaan ka shaqayn doonaa xoojinta midnimada dadka walaalaha ah ee Puntland. Waxaan qabaqaabin doonaa kulamo iyo shirar ka dhaca magaalooyinka Puntland oo dhan si looga wada tashado mustaqbalka dalka. Waxaan xoojin doonaa Oo joogtayn doonaa doorka talabixin ee isimada iyo bulshada rayadka ah. Waxaan diyaarin doonaa kulamo meeraysato ah oo ay waxgaradka qurbajoogtu uga qayb qaataan horumarinta dalka. Dimuqraadiyeynta. Waxaan dhammaystirayaa sida ugu dhaqso badan doorashada kadib nidaamkii axsaabta badan ee hakadku galay, anigoo dib u eegis ku samayn doona dhammaan xiriirka iyo dalalka dariska ah. Waxaan sidoo kale u howlgeli doonaa inaan xiriir wanaagsan iyo iskaashi la yeelanno dalalka dariska la ah Soomaaliya iyo kuwa kale ee danaynaya arrimaha Soomaaliya, mar kastana taageero la garab taagan dadkeena. Xiriirka Puntland iyo hay'adaha taageerada bixiya. Waxaan ku dadaali doonaa inaan xiriir wanaagsan iyo wada shaqayn fiican la yeelanno hay'adaha taageera shacabka Puntland iyo ummadda Soomaaliya. Waxaan hadalkayga ku soo gabagabaynayaa inaan idin weydiisto codkiinna si aynu annaga oo wada jira u gaadhsiinno Puntland horumar dhan kasta ah oo tiirarkeedu yihiin cadaalad iyo midnimo. Waddada aan u maraynana ay tahay tab maamul wanaag. Waa mahadsantihiin dhegaysiga fiican. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddana waxaan u yeerayaa.